Degmada guud ahaan way wanaagsan tahay dhinaca amniga, wax burbuleena kama jiraan. Xoogaa shaqaaqa yaraa waxay ka dhacday dhinaca deexda oo qabiilaad ah. Waa ka hor tagnay, waana mataqaanaa isheeg deminay, is afgarada laga gaaray inta badan qaar shaqaaqadii waxay dhimanna waa la dhamaystiraa hadda.
Waxaa sheegtay in degmada xoogaa shaqaaqo yar ay ka dhaceen, dadka deegaanka ayay shaqaaqadaasi u dhexaysay. Ka maamul ahaan marka arrintaasi maxaad ka qabateen?
Wallaahi arrinta markay dhacday dad walaalo ah oo isla daaqad deexdaanay ahaayeen. Marka haddii markii wixii ay dhaceen ayna soo gaareen, anagu waa mataqaanaa gacmaha amniga dadkii shaqaada geysay si ay soo galeen. Kadibna waxaan fadhiisanay odayaasha dhaqanka oo labada beel. Waxaa jirta marka mid saddexaad oo mataqaanaa dhinaca waqooyi ah oo iyadu weli ay balan arrinteeda taagan tahay, nimankii dhibka geysana way xiran yihiin.
Taniyo markii kooxda Shabaab laga saaray deegaanka Masaajid Cali Gaduud, isbedelada ka jira deegaanka maxaa inoogu tilmaami kartaa dhinaca nolosha?
Nehow, meeshaan Shabaab markii laga saaray, waxaa laga saaran malaynaa 22-kii bishii 10aad 2022-da iyo adiga iyo wixii ka dambeeyaba. Marka dhinaca amniga haddii la yidhahdo 100% waa wanaagsan yahay. Dadku noloshooda kale xoogaa waa soo kabanayaan oo amnigay haystaan. Mar haddii amni la haystana waxaa la aadi karaa noloshii kale mu-asaasiga ah, sida beera tacabkii iyo xoolo dhaqadii. Waxaa kaloo meesha ka baxay dadkan dad wax badan haysta maba ahanba, xoolahoodii Shabaaba horuu laayay, waa dad wax beelay. Marka hadda xoogaa waa muddo sanad kusii dhawaa la marow ahe, 10 biloodaa la maraa Shabaab marka laga xoreeyey iyo hadda inta ka dhexayse. 10-kaas bilood haddee wixii ay haystaan ay isku celcelinayaan oo hadda wax laga watay ma jiraan oo Shabaab Ilaahay yaa ka waday.
Waa gartay. Mar haddii Ilaahay qadaray in Shabaab laga saaro ama gebi ahaanba laga xoreeyo deegaanadii awal ay gacanta ku hayeen Hirshabeelle, ilaa iyo Galgaduud ayuu hadda howlgalka sii marayaa. Dhinaca nolosha markii mar haddiiba Shabaab laga saaray deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee hoos yimaada Shabeellaha Dhexe, marka nolosha dadka maxay noogu sheegi kartaa? Ganacsigii, waxbarashadii, caafimaadkii maxaa iska bedelay, maxaa qabsoomay?
Nolosha waa adag tahay. Sidaa og tahaba dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexeba waxay ku jiraan dagaalkii weli. Marka meesha waxaa ka maqan hay-adihii gargaarka, oo meeshan waa meel 15 sano niman argagixisa ay haysteen oo aan caafimaadna ka jirin, waxbarashana ka jirin. Mar haddii intaas ayna jirin, haddii nolosha kalena ma jirto. Marka wax gargaar hoo soo gaaray meeshan ma jiraan, ama waxbarasho ha ahaato, ama mataqaanaa caafimaad ha ahaato, ama deeqda qotodaruuriga raashinka ha ahaato, ama horumarin kalo sidii horumarintii deegaanka oo sidii naarkii cadceedda iyo wixii oo dhan, wax gargaar hoo meeshan soo gaara maba jiraan batotally.
Maamulka marka ma kala hadasheen arrintan si loo horumarin lahay nolosha iyo bilicda degmada?
Anagaa ka shaqeyna bilicda iyo wada furista, anagaa ka shaqeyna, waa wax anaga taas gacanteena ku jira. Midda kale, maamulada naga sarreeya oo sidii gobolka iyo sidii stateka ilaa qaranka dagaalay baa lagu jiraaba oo mataqaanaa hadda moogtahay waxaa waaye weli Shabaabaa sii muuqda, noo muuqda. Annaga Shabaab hadda wuxuu noo jiriyaa meel oo adiga 100 kilomitr aan noo dhamayn. Marka dagaalka mahaasooba weli sii socda mahno.
Haye, marka waxaa ii sheegtay in gacantiina ay ku jirto dhinaca isbedelada iyo bilicda deegaanka Masaajid Cali Guduud, ina idinka mas-uuliyaddaas idin saaran tahay. Ilaa hadda marka maxaad ka qabateen dhinaca wadooyinka iyo ilaa waxaan ognahay 15 sano in deegaankani iyo deegaanada kale ee aada u curyaameen kooxda argixisada Al-Shabaab. Marka geedihii iyo dhirtii ku baxay iyo jidadkiyo oo aada macnaha u xirmay, howshaas maxaa ka qabateen?
Wallaahi wadooyinkii Qaarna waxaa xiray nimankii argagixisada ah ayaa hore u xiray, iyagoo ka cabsanaya in ciidamada qaranka ay usoo maraan. Qaarna intii yareedo oo 10-ka bilood gudahoodiiyaa dad mataqaanaa jidgooyo ay ooda dhigeen, ay gooyeen, oo maxay ahayd ama fikir shabaabka ku shaqeeyaano ama dana kala haadaane. Already waxaan furnay wadooyinkii oo mataqaanaa ama argaxsho hore u xirtay ama dadkii ka dambeeyay ay xireen, waa furan yihiin. Waxaa intaas dheeran ayagana aan furnay dadka wax oodama layidhaahay ootaan markii mataqaanaa ay maamul waayaan oo ay marka kuwa hore markay ka tageen, intii dagaalkii aan ku jirnay oo aan maamulada soo dhigin, dadka goofay waxay oodeen dhulay oodeen oo ay mataqaanaa kale oodanayaan. Ayagana waa furnay, waa mataqaanaa already debanba ku qabana, oodoodii deban ku qabana, hadda kadibna lama dhigi karaan ku dhaha.
Waayahay, ma jirtaa marka kooxda Shabaab rag ka tirsan oo ilaa hadda ka maamul ahaan oo macnaha xiriir nala soo sameeyey ama issoo dhiibay?
Waa jiraan dad oo issoo dhiibay oo mataqaanaa ciidamada dagaalka ku jira issoo dhiibay, way jiraan. Kulle meelihii hay-adihii dawladda meelahay ugu tala gashaana la geeyey, waa jiraan markaas.
Waayahay, dadkii xaasaskii iyo caruurtii ay kooxda khawaarijta ay xiriirka ama ay dhaleen xaggee ku dambeeyaan ee deegaanka ku noolaa?
Way degan yihiin. Dadkii isheeg ay lahayd nimankan oo khawaarijta oo deegaankan u dhashay, dadkoodii waa joogaa, xoolahoodana way joogaan, waana la nabadgeliyo. Annagu waa ka celinay dadkii, dadaa kusoo xoomay waa ka celinay, si amnigahayna ilmahoodii iyo xoolahoodii ku joogaan. Annagu waxaan ku dhahnay waxaan dawladda go-aan ka gaarayso ama haddii Alla ku roon yahay say doonto yeelaysay, dad iska shacab ahoo qore wata meeshan uma imaan karaan, dadka uma tigi karaan ku dhah, si aan dagaalo kaloo qabiil aysan meesha uga bilaabin. Ileen dadkii qoryaha watay oo khawaarijtahay way tageen, meesha waxa ku heray waa xoolo iyo dad sakiira waay iyo dad naaga ah waay wax meesha ku heray mogta.
Waa sax. Qoysaska marka khawaarijta ay caruurtoodii ama xaasaskooda ay ka carareen ama ay ka tageen hadda deegaan ku sugan, in ka maamul ahaan mas-uuliyaddeeda ka saaran tahay waa sheegteen. Marka qorshe ma u diyaariseen oo dadkaasi si macnaha loo ilaaliyo badqabkooda?
Maamulka Hirshabeellaan ka sugaynaa iyo midka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkaas hadda si nabadgelyahay ku nool yihiin, xoolahoodana ay ku raacdaan, ay ku ilaashtaan. Wixii kaloo mas-uuliyadahoo intaas ka dheerna waxaa laga sugayaa mataqaanaa dowladda Hirshabelle, insha Allah.
Waa yahay. Dhinaca waddada marka ee xiriirisa gobollada dhexe sida Galgaduud iyo Muqdisho, inta badan dadku waxay ka cabanayaan isbaarooyin iyo dhibaatooyin kale in waddadaasi ay aada ugu jirto. Ka deegaan ahaan marka amniga waddada sidee ay usoo gaaraan Masaajid Cali Gaduud dadka iyo gaadiidkaba?
Waxaan kuu sheegaa, annaga waxaan ka warnaa degmada Masaajid Cali Guduud meel kamida ee isbaarta ma jirto, mana la dhigi karo inta nafta nagu jirto.
Waa garta.
Madaxweynaha qaranka annagoo go-aamanadiisa qaadanayna iyo midka stateka waxay amar cad ka bixiyeen isbaaro iyo kuwa dagaalada qabiilka horiya iyo argagixisada inay isku mid loola dagaalayo. Annagoo amaradooda fulinayna, si fudud ayaan u qaadanay amaradooda, waana fulinay. Mana jirto haddaa la kuruin wax isbaaraho yaal meesha ma jirto Masaajid Cali Guudiya agagaarkeeda.
Haddii aan usoo noqono dhinaca arrimaha bulshada, degmada ama deegaanka ma leeyahay wax isbitaal ah ama MCH ay dadka lagu xanaaneeyo ama lagu daryeelo caafimaadkooda?
Isbitaalkii isagoo dhisan uu ku yaalaa, laakiin wax hawl laguma ma hawlgashano. Wuxuu u baahan yahay qalab iyo howlgelin u baahan yahay.
Dhinaca waxbarashada marka, iskuuladii ama iskuulka uu lahaa degmada ama deegaanka waa sidee?
Iskuulka uu ku yaalaa meesha. Nimanka khawaarijta ah ayaa qabsaday, ayaa deganay. Waa lagu duqeeyey oo diyaaradihii ku duqeeyey. Uu jaban yahay iskoolkii, wuxuu u baahan yahay dayactir iyo in la howlgeliyo isagana.
Maxaad usoo jeedin lehed marka dadka ganacsatada deegaanka u dhashay ama maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka in ay arrimaha bulshada ay wax ka qabtaan sida waxbarashadii iyo caafimaadka?
Waxaan ka bilaabaa dadka ganacsatada ah ee u dhashay Masaajid Cali Guduud, dadka qurba joogta ah, Hay-adaha deeq bixiyaasha ah in ay mataqaanaa nolosha aasaasigeedu waa waxbarashada iyo amni. Marka laga soo gudbo waa waxbarashada iyo caafimaadkeeda. In ay mataqaanaa ay usoo jeestaan oo dadkan intaas ka saacidaan, saasaan usoo jeedaa.